Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Qamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa inoo wadaa ujeediin maraq baamiya oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Digaaga ku sameeyey. Haddaa jeceshahay hilib waa ku sameysan kartaa, haddaa jeceshahay khudaarta keligiisa ku sameysan kartaa, hilib la-aan, digaag la-aan, adiga lee waay dookhaaga. Iyo muufo. Muufadana laba nooca u sameeyey, mid foorna ku sameeyey, midna debka caadiga ku sameeyey. Asigana sidoo kale midkaa ka heshid sameyso insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fadlan haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa video aan ka heshay like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Waa kana asxaabta, alaabta meeshaana kusoo diyaarsaday digaag. Waa kana asxaabta, alaabta meeshaana kusoo diyaarsaday. Meeshaan waxaa u diyaarsan digaag. Haddaad digaag jecleen hilib waa ku bedelan kartaa, adiga lee waaye. Meeshaan xabad basalaa soo jarjartay. Meeshaan nus oo barbarooni ah, kabsar caleen yaraa soo jarjartay, saddex xabo karooto oo xoogaa normaal iska ah, afar xabo baradho waaweyn. Meeshaan waxaa u diyaarsan baamiyo. Baamiyaha waxaa kasoo gaday Turkiga, Albarteenkana waa lagu gadaa. Saliidana ku dalcanaa insha Allah. Yaanyada shiidanka ku sameysanaa. Midkan kan Talyaaniga laga keenay, midka Lidlkii meelahaas okay waaye. Meeshaan caraf caraftii igu diyaarsan, intaa kusoo shushubanaa, kulli waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, marka hore waxaa ku shubaa hal qaado cusbe ah, qaadada yarta oo buuxdo, hal qaado cusbe ah, qaado yar la isticmaalaa mar walbo, iyo hal qaado xawaaji ah. Haddana waxaa ku shubaa tuun, hal qaado asigane, ilaa iyo afar xaba camal waa oo tuun ah. Meeshaan waxaan ku haystaa maraq digaag, laba qaadaan ka dhigaa maraq digaaga, macaan oo kaaga dhigaa maraqa. Okay waay, hadda maraq yaa dalcaneynaa. Waa kana asxaabta, digsiga dabka soo saarta, haddana saliidiyaa ku shubaa. Saliida ma iska badinaya intaas, okay waaye. Wax yar markay kululaato basashaa ku shubaa. Saliidii hadda wax yar way kululaatay, basashaa ku shubaa. Wax yaris ilaa shiilmaysaa sugaa basasha. Basasha intay iisii shiidmooso, yaanyadii aan ku cabiranaa. Hal koob ku shubaa insha Allah. Waa kaas, basasha way shiilatay, dabka aan ku wada siinaa. Koobka waa ku shubay, haddana nus yar ku daraa, nus koob. Okay waa intaas. Okay waaye, hadda intaana wax yar isku gagadina, kadibna digsiga waa daboolaa ilaa ay ka shiilmayso. Markay shiilanto waa isku soo laabaneynaa. Intay ka shiilmayso muufadiyaa sii khasanaa, waa idin tusinaa. Asxaabta, yaanyada way iisii shiilmoosaa, hadda muufadiyaa sii khasanaa.
Caagaana soo diyaarsaday. Burka adigay kugu xiran tahay intaa rabtid, intaa adig oo familkaaga ku filan aan ka sameysanay. Ani mar walba, maasha Allah, waxaa jeclahay wax badan inaan iska sameeyo. Inta igu yaraan lahayd wax iska bato. Kiilada mar walba waa jeclahay inaan sameeyo, maasha Allah. Kiilo buraa ku shubay. Haddana waxaan ku shubaa xaniinta shiidan. Xaniinta shiidan kan waaye, galeyda shiidan ama soorta shiidan sidaa u taqaanid. Gabdho badanaa iskugu soo naqanay alaabtan oo fahmi waayeen. Koley sawirkaa ka dareemi kartiin, soo maaha? Sabuulka ku sawiran shiidanna waa dhahoya, sabuul shiidan, galeyda shiidan le waa almuhim. Haddana koobka oo waxaa ku cabiranaa, waa furaa, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, waa soo furay, koobkana ku cabiranaa. Bismillah. Hal koob leel marooyayo, laba koob ku shubaa. Wax yaris kukuusay naqatay, meel cariiriya ku jirta kasoo bixiye. Laba koob waa kaas. Kuuskuuskas hadaa diidaysid, bacda intaa furin waxaa sameyn kartaa gacantaada sas ku yeeli kartaa. Sas maba yeelin animaho, waa furay lebis. Almuhim, waa kaas. Hadda labadii koob oo xaniinta oo ku shuba, kiilo bur iyo laba koob xaniin ah, hal qaado cusbo. Aniga muufada waxaan ku darsadaa tuun. Gabraa iisoo qortay maalin, muufa maa tuun lagu daraa? Hal qaado yar oo tuun ahaan ku daraa. Muufa maa tuun lagu daraa ay dhahday. Kan muufa ma ahay, magaca ka bedel camal. Qof walba dooqoo leeyahay. Haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa tuunta, haddaa jeceshahayna waa iska dayn kartaa. Tuunta markaa ku dartid dhadhan oo waxoo yeelanaa, maasha Allah. Cajiinteena Soomaaliya waa xasuustiin umaleynaa, marka lagu sameynaa cajiinta tuunaa lagu shiidaa. Marka muufada aad dubtidne oo saas u goosatid aan ku dhaho, kusoo carfaa tuunti. Marka qofkii wax garad ah wuu ifahmi karaa. Tuunta meeshaasoo ka socdaa. Hal qaado yar oo tuun ahaan ku daray iyo hal qaado cusbo, haddana sokoraa ku daraa. Sokorta waxay kuu fududeynay, way kuu gaduudinay. Laba qaada ku daraa oo sokor ah, way kuu gaduudinay, maasha Allah, kaaga dhigay jiljilaac. Intaan hadda khalalan oo isku qasaa, biyo khandac leh ku qasaa aniga. Way kuu fududaanay hadhow biyaha khandac markaa ku qastid, ciyo way kuu soo faxay. Markaa qasaysidna way fudeeday kuu naqanay, insha Allah. Koley khandac ku qastaa idin dhihi lahay. Hadda waxaa ka maqan, waxaan ku daraa leebito ama faxiso, waxaa u taqaanid. Hal qaada iyo bar aan ku daraa asigana bas. Intaasaa hadda isku qasaa, insha Allah. Biyahaas khandacna koobkan le ku cabiranaa, 2 koob iyo bar oo biyo khandac ahaan ku qasaa. Hadda iu yaraato waa ku darsanaa, dhib malahan. Waa kana asxaabta, biyihii khandac meeshaana ay u diyaarsan tahay. Wax yar way qaacuysaa, ujeedinaa umaleynaa. Koo, labo iyo bar. Haddaa gacantaada kuleel ay neceb tahay, qaada ku qasi kartaa, laakiin aniga way ula qabsatay banoo gacanteeda kuleelka caadi waaye. Koley wax kuleel karkaraay ma ahan, khandacle waaye. Koob kale biyo khandac aan ku daraa inta ay u diyaarsan tahay. Khasitaanka kuu fududeynaa biyo khandac, ujeedin. Hadhowna markuu kusoo faxaayo, ciyow kusoo faxa. Nus koob kalaa ku daraa oo biyo ah. Hal koob in meeshaan intaasho nus le ku daraa, nuskaasna waa reebay. Marka hore 2 koob iyo bar oo ku shubay biyo, iyo hadda aan ku daray koob iyo bar. Meeqay isku tahay? 4 koob. 4 koob biyo ah juusta ku tahay. Haddaa lacala kiilo sameysanaysid, insha Allah. Si fiican aan iskugu cajimaa.
Kadibna waa idin tusinaa insha Allah. Biyaha kuu fududeynaya ku dhahay, biyaha qandac ah maku dhiwaa ujeedin jaakciyoba isgashaybo. Okay waaye, hadda diyaar waaye. Yaanyadii aa fiirinaynaa. Alaabtan daboola dhab ku siinaa, xaggaan dhigaa. Markay soo khamiirto waan isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, yaanyada way shiilantay, maasha Allah. Okay waay, hadda diyaar waay, ujeediin saas inay u shiilantaa la rabaa. Hadda alaabtaanaan gab wada siinaa, cusbadii iyo wixii dhan. Qaadada u qaadanay, hadday saxanka wax kaga dhigto tartiibka ama gacantaa iskaga soo fadi. Haddana waxaa ku shubaa baradhadii iyo karootadii, gab ku wada siinaa. Caraftiisaan ku dhahay, maasha Allah, gaajaa ku qabanaysa ku dhahay alaabtan. Haddana waxaa ku shubaa digaagi. Digaaga haddaa jecleen hilib waa ku bedelan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Haddaa jeceshahay hilib la-aan waa samaysan kartaa, maraq keligiisa aday leebaa. Haddana waxaa ku shubaa baamiyaha. Waasna asxaabta, baamiyaha saana isugu shubaa, haafaa ku shubaa, haaf kale fariis kale gelinaa, saasa afka ugu xiray, fariis kale jam ku siisanay. Maalin kaleetaa sameysanay. Maxaa ku dhiwaay, maraqaasa gab ku siinaa. Waa kana asxaabta, baamihiya kule gab ku wada siinaa. Koobka aan yaanyada kusoo cabiray aan biyo kusoo shubtay, ujeediin. 5 koob biyo ahaan ku shubaa. 1, 2, 3, 4, 5. Shantaas koob biyo ahaan ku dhahay. Dabkana zaaid ma iskaga dheereynaya, dhexdhexaad inaa geeyo, dhexda inay kan isku gashaan oo si fiican iskugu bislaato. Daboolkiisa dhab ku siinaa, waa ka tagaa insha Allah. 20 daqiiq kadib aa kusoo laabaneynaa, sidai kusoo baxda waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana asxaabta, waa iisoo khamiirta cajiinkii. Daboolka hataa wax yar soo gaaro, ujeediin, waan ku celiyey. Sidaas waxuu u noqod kaas waaye. Meeshaan waxaa igu diyaarsan baaquli aan biyo kusoo shubtay, gacmaha aan qoyaan ugu dhigi rabaa. Intan waxaa igu diyaarsan saxanka foornada oo warqad fidsan. Warqadaana ku dhahay aad ku caawinaa insha Allah. Haddaa isticmaalin, isticmaala kula tali lahay. Haddii kalena saliidaa mari kartaa insha Allah. Haddaa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, saxanka intaa kusoo diyaarsada. Cajiinkin waa kan, biyihii waa kan. Gacanta qoyaan ka dhiganaa, labada gacanba qoyaana ka dhiganaa. Bismillaah. Intaa jeceshahay aday kugu xirantahay. Haddaa jeceshahay waaweynaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay yaryar. Labadaada gacan mar walba qoyaan ha ahaato, haddii kale way kugu dhegdhegi alaabtan. Saas la yeelay dhac. Markaas u dhajista aa gacantaadana qoyaanka dhigtid, aa saas ugu sii tootoosi kartaa. Hataa marab inaa zaaid iskaaga weyweyneeyo. Okay, waa intaasaa rabaa. Haddana jabka kale sidii lee soo sameynaa. Gacanta kalena qoyaana kasoo dhigtay, ujeediin.
Mar walba waxaa fiican labada gacan inay qoyaan ku ahaato, way kusoo caawinay. Saas markaa iskugu sintid, wareega kuu simaayo. Wareeg kalena dhag intaa jag ku siiyo arkoosin oo maleyna. Gacantaada markay qoyaan tahay, saas aa dhahdid, asaaba isku simaayo, maku dhiwaayo hadhow. Okay waaye. Haddana midka saddexaad. Waxa dhib badan ma ahan, waa ujeediin moo. Alaabtaana fudeed waxaan ku dhahay, dabka saar iyo dhinaca ha gaduudato kadib maxaa ku geli jag. Waa kaas alaabtan fudeedka ah ujeedaa, saas le kusii siinaya. Foornada hadda waa sii daartay, 250 oo kor iyo hoos aha ii daaran. Dhaclen ku siinaano. Markaasaan usoo saaro oo khamiira, khamiir kale ma u dhinno, horle ka gelinaa. Jag, haddana midka afaraad. Haddaa foorna haysanin, waxaad sameyn kartaa saxanka wareeg inaa saliid marista, asaas usaa saarinay, kadibna kor iyo hoosaa dabka saaray. Gabdho aan arkay iisoo qoraan, foorna manoo taal, see u dubi karnaa? Anib Muqdisho markaa joogay waxaa u samaysan jiray kor iyo hoos. Digsiga markaa dabooshid, kor dabaa ka saareeyay, hoosna dab yaraa ku dhaafay. Dab kale ha badanin, dab yar ku dhaaf insha Allah. Waxoogaa markoo saarnaad ilaa nus saac camal, waxaan ku dhahay maasha Allah noqonaa foornada asaaba ka mac. Dhag, waa kaas. Hadda afarta xaba saxanka dhacan kusoo siiyey. Foornada way iisii daaran tahay, waa gelinaa insha Allah. Sida kusoo baxdo waa idin tusinaa, asxaabta. Inta kalena waxaa ku duwanaa dabka kore. Taawadaana dabka ii saaran, waa ujeediin. Biyaheygana intay igu diyaarsan tahay, lagama maarmo, gacantaa mar walba qoyaan loogu dhiganaa. Haddaa duwaa waa idin tusinaa. Waa kana, asxaabta. Gacantaada marka hore qoyaan kasoo dhiganay, kadibna inta kugu filan, haddaa jeceshaha weyn, haddaa jeceshaha yar, adile kugu xiran tahay. Birtii kugu kululaatay aa dhab ku siinay. Mar labaadaa gacantaada qoyaan kasoo dhigay, saa iskugu sisiisid tartiibkaa meel loo ordoy mala. Hadaa jeceshaha waa weynaysan kartaa, laakiin markaa yareysad waxay ku fiican tahay dhexda dhan ceeri makaa naqanaayo, si fiican ay kugu dubmay. Okay, waa ani intaasaa ku dhaafaa. Daboolkiisa dhab ku siinaa insha Allah. Waa idin tusinaa marka ee asxaabta. Kii foornada waa kanaa. Saliid yaraa korkama marinaa, buraashkaana fiicana ku marisid, isku fududeynaa. Quruxuu kusoo baxaa hadhow. Okay, waa hadda kulli waa soo wada mariyay, foornadiisa ku celinaa. Wax yar kadib waa kasoo bixinaa. Waa kana, asxaabta, muufadi sidaana kusoo baxday, ujeediin. Saliida buraashka oo rootiga ukunta lagu mariyo aa saliid kusoo kuday. Saliid badan ma loo baahna, saasaa uuma marinaa. Kalarkiisa la rabaa inay qurux iga dhigto insha Allah. Haddaa jeceshahay saliid, haddaa necebtahay waa iska dayn kartaa. Maasha Allah, hoostiisa ujeediin quruxdaas kusoo baxay. Dhinacana markay gaduudato quruxuu kusoo baxa. Markaa saliid ah oo ku shubtid, haddaa jeceshahay waa ku shubi kartaa, haddaa jeceshahay waa iska dayn kartaa. Qof walba iyo dooqiisa. Quruxuu kasii dhigaa bes saliida insha Allah. Waa idin tusinaa sidoo kusoo baxo. Waa kana, asxaabta, xoogaa yaraa kasoo wareegatay, dhinac kale u gedinaa sidaa u aragtiin. Maasha Allah, quruxdaasoo kusoo baxa, ujeediin. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah. Kulli sidaasoo kusoo wadaa, markaa dhameeya idin tusinaa. Waa kana, asxaabta, muufada sidaana kusoo baxay, maasha Allah, qurux. Had waa kasoo bixinaa, kulli sidaana kusoo wadaa, waa idin tusinaa. Waa kana, asxaabta, waa soo bixi. Wax yariisay banaanka taal, way qabowday. Saxanka say ugu foqaysa arag warqadda iyada maba ku dhibaan ku dhahay, warqadaana ku dhahay. Maasha Allah, caadi maasha say ugu foqayda, ruuxdaasoo kusoo baxay, maasha Allah. Dileecisaa ku dhahay, lagama hadli karo insha Allah. Saxanaa soo saara, waa idin tusinaa koley.
Waa kana asxaabta, muufada kulli waa soo wada dubay, sidaana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jileeciisana waa kan, sidaasoo u jilcan yahay, maasha Allah. Midka kale aan foornada ku dubayna waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana asxaabta, midka aan foornada ku dubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asigane qof walba idooqiisa, asigan sidaasoo u jileec yahay, gadaashiisa waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta maraqi, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, way bislaatay, waa ujeediin. Waxaa ka fahmi kartiin digaaga sida u kala dhadhacay, caraftiisa ku dhaha guriga lagama joogi karo. Alaabtii kalena ujeedin, biseelkiisa caadi ma ahan, maasha Allah. Dabka waa u daminaa, dab oo dheer ma ku isticmaalin, waa ujeediin, dab yar aan ku isticmaalayay. Haddaa soo guraa, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, saxankaana soo diyaarsaday, waa idin tusinaa insha Allah. Maasha Allah, digaaga ujeedin sida u bislaaday, caraftiisaan ku dhahay kaamirada ma la duubi karo, kan waa dherar wayaayay ilaa ka cunaayo. Baradhada iyo baamiyadan ku dhahay sida iskugu bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah, naba caadi maaha. Karaalnaqda qaaca zaa'id idinku tahay. Khudaarta iyo waxaan qaadadaana kusoo bixinay. Haddaa jeceshahay qaadada godka waa ku baxsan kartaa, kadib qaadadaanaan ku bixi karaa anoo iswareerinin, qaada god maba u baahni. Maasha Allah, quruxdaasoo kusoo baxay, inaba caadi maahan. Baamiyaha kusoo dadaraa. Baamiyada inta waa ujeedin sidaa u jajabtay, maasha Allah, kal ilaabay u bislaatay aan ku dhahay. Haddaa jeceshaa baaquli godan waa ku baxsan kartaa, kadibna tartiibkaa adiga le waaye dookhaaga insha Allah. Koley sidaasoo noogu soo baxay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Sida fudud aan u sameeyin waa aragteen, wax dhib badanna ma ahayn, maasha Allah. Saxankayga daada rabtaa mujeedi, baaquli ku baxsad, baaquligay ku fiican tahay insha Allah. Maraqi waa kanaa, sidaana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa waa ujeediin. Waxaa rabaa kulli inaan hal saxan soo wada saaro, waa idin tusinaa. Saxankii weynaayaa soo qaadanaa. Waa kanaa asxaabta, hadda muufadii saas ugu wareejinaa, midka noocaana saan ugu soo wareejinaa marka hore, kadibna midka foornada aan ku dubay insha Allah. Okay waaye sidaan. Haddana midka foornada aan ku dubay aan saas ugu soo wareejinaa. Dhag waa kana, maasha Allah, quruxa kusoo baxay. Sidaa jeceshahay u sharxa kartaa, aniga le sidaan iska jecleeday insha Allah. Dhexdaan waxaan rabaa hadda maraqi inaan soo saaro. Bismillah, intay u diyaarsan tahay maraq waa kana. Check.
Maasha Allah, maho saxamakaana iska qaada. Waa kaas, sidaasoo kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaamirada si fiican ma loogu arkaa umaleynaa. Miiskaa soo saaraa insha Allah, waa idin tusinaa. Intan waxaa igu diyaarsan bisbaas gaduud, bisbaas cagaar, waxaa jeceshahay oo isticmaali kartaa. Waa kana asxaabta, alaabta meeshaana kusoo diyaarsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin, asigaaba ku wacanaya soo maahan? Maasha Allah, qofkaa hor dhigtidaan ku dhahay, maasha Allah, waqti badan waa ku xasuusanaa. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday bisbaas gaduud, bisbaas cagaar haddaa jeceshahay waa ku cuni kartaa. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday xulbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xulbo iyo muufa iyo maraq, yaa isku heli karahe? Caadi ma alaabtan daawo waaye, caafimaadkan way uroon tahay, isku roonaada insha Allah. Moosna waa kana, liin dhanaana waa kan. Meesha wax ka maqan malaa idin dhahay, maasha Allah. Soo dhawaada, adin kale ka maqan, adinkan anaa idin soo niyeysanayo. Haddaa idin dhadhaminaa, dhadhankiisana waa idin sheegaa. Caraftiisa ku dhahay guriga dhanaa qaadatay, maasha Allah. Dhadhankiisana haddaa idin dhadhaminaa. Bismillah. Waa ujeedii muufasa u jarmooy, maasha Allah. Bismillah. Caadi ma aha, maasha Allah. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Muufadan aaday ugu macdahay. Midka kale haddana jaraa wax yar, waa idin dhadhaminaa. Midka ku macdahay waa idin sheegaa insha Allah. Kana saasay u jarmuusaa. Baamiyada ku qabsaa ku dhahayaaba iska heli karo. Caadi ma aha. Digaagana waa ujeedin sidoo u bislaaday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Muufada midka foornada ku jeclaada aniga, midka foornada aad ugu macdahay, wayna kuu dhib yartaa, way fududaa sidaa u samaysanaysid. Alaabtaana ku dabka maanta dhan kor taagnaa waa gedigidiga gedi. Dhammaantiina kheyr badanaa idin dhaafay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillaah.